نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Altarbiya Alislaamiya, fasalka labaad ee dugsiga sare, alwaxdatu asaadisa. Ardayay, cutubkii lixaad ayaan kusoo jirnay. Addarsu alkhaamis, cashirka shanaad ee cutubkan ugu dambeeya buuggeena labaad ee dugsiga sarene ugu dambeeya, waa cashirka ugu dambeeya buuggan, ardayay. Ciwaankiisuna waxa weeye alcamalu wa ahamiyatuhu lilislaam, shaqada iyo muhiimadda ay leedahay islaamka marka la joogo, diinteena islaamka sida ay shaqada u dhiirigelisay iyo qiimaha ay u yeesho qofka inuu shaqaysto, dadaalo, socdaalo, dhaqdhaqaaqo, gacantiisa iyo xooggiisa, maskaxdiisa iyo muruqiisa uu maalo. Cashirkan markuu dhammaado, arday walba waxaa laga doonayaa inuu garto maslaxada ka dhalanaysa shaqada, in la shaqeeyo maxaa maslaxo ah oo ka dhalanayo. Laba, arday walba waxaa laga doonayaa shaqada islaamka marka la joogo darajada iyo qiimaha ay leedahay inuu barto, islaamkana inuu ogaado arday walba islaamka inuu yahay diin dadka ugu yeerayso inay shaqaystaan. Sidoo kaleente cashirkan dhexdiisa waxaa la doonaya arday walba inuu ka barto islaamka inuu la dagaalamayo kasabka xaaraamta ah, inuu islaamka la dagaalamay. Sidoo kaleete arday walba waxaa laga doonayaa inuu soo daliilsan karo Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sal l slam, xadiista saxda ah ee waajibinaya qofka muslimka inuu yahay, inuu noqdo qof shaqaysta inuu noqdo. Inahaas ina kaleentaba cashirka ayaan ugu tegi doonaa, ardayay. Atamhiid, gogoldhaca cashirka. Yushbihu, wuxuu shabahaa, mujtamacanaa, mujtamaceena, aladii naciishu fiihi, aan ku noolnahay. Waxaa loo ekeysiiyaa oo lagu shabahaa khaliyata naxli, shinnida bahasha ay malabka ka samayso oo kaleente ayaa lagu shabahaa, shinnida iyo malabka xilligay samaynayso. Fa ina likulli naxlatin, shinni kasta, fiiha camalan, shaqo ayay qabanaysaa, oo shinnida mid shaqo la-aana ma jirto. Fa haadihi taxrusu sigaar, ta mid waxay ilaalisaa kuwa yaryarka ah, intay kasoo korayaan ayay waardiyeysaa. Wa tilka, taasna mid kaleentana, tamtasu, waxay nuugtaa, alraxiiq, raxiiqa, waxyaabaha uduga iyo carafka ayay soo nuugtaa, geedaha udgaya, litasnaca minhu casalan, si ay malab uga samayso, fiihi shifaau linnaas, malabkaasoo dadka daawo u ah, si ay u samayso ayay usoo nuugtaa. Wa ukhraa, mid saddexaad, mid kalena, tutaaridu, waxay ceerisaa, ay la dagaalantaa, ay raacdaysataa, acdaa alkhaliya, malabka ay samaynayso kuwa cadowga ku ah ee doonayo inay buqsadaan ama ay qaataan ama ay ku ciyaaraan, kuwaas ayay la dagaalamaysaa iyada, way mudmudaysaa, way la dagaalaysaa. Wa raabicatun tabni, mid kaleento afaraadne waxbay dhisaysaa oo gurigii meesha lagu samayn lahay malabkii iyo marka shaqooyinku way u qeybsan tahay ilaa akhir, ilaa shaqooyin kaleento intaas kasii badan ayay qabtaa. Mid kuwa qaar boqoradda keliya ayay waardiyeeyaan, kuwa qaar wahaakada. Walow tarakat aya naxlatin, shinni kasta hadday ka tagto, camalaha almanuuta biha, camalkeeda ku hareereysan hadday ka tagto, la asaaba alkhaliyata dararun muxaqiq, waxaa ku dhacayo meesha shinnida ay ka maalaan, ay meeshay malabka ku samayso khaliyada, waxaa ku dhacayso dhibaato xaqiiqo ah ayaa soo food saaraysa. Wakadalika, sidoo kale marka, shanu afraad almujtamac, mujtamaca shakhsiyaadkiisa waa sidaasoo kaleente. Fa ina likulli fardin fiihi camala, qof kasta shaqo gooni ayuu leeyahay. Fahada yazrac, kan waxbuu beeraa, wadalika yutaajir, kaasi wuu ganacsadaa, wa aakhar yucaaliju almarda, mid kale wuxuu daaweeyaa dadka buka, aw yucallimu tulaab, ama ardada ayuu wax baraa, aw yaxrusu albilaad, ama wadanka ayuu ilaaliyaa oo askari iyo weeyaan. Yaxrusu albilaada walcibaad, wadankii iyo dadkii ayuu ilaaliyaa. Miman araada su'an bina, qofkii xumaan nala doona ama wadankii xumaan la doona ayay ka ilaaliyaan. Oo yafsilu bayna almutakhaasimiin, ama mid kalena waa qaadi garsoore, labada dooda iyo muranka dhexdu, labada dooda iyo muranka ku dhex jirto ayuu kala garqaada oo kala garsoora.
Oo yashruf calaa taqadumi albilaad, ama kan kale mid kaleenta wuxuu ka shaqeeyaa in wadankii horumarkiisii ayuu ka shaqeeyaa, ilaa aakhir. Wagayruhum kathiir, kuwo kalena way fara badan yihin. Qof walba shaquu hayaa marka bulshadan nashaad. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: wanuuduu an tilkum aljanna uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Wanuuduu, waa loo dhawaaqay ahlu jannihii way markay jannada galayaan, waxaa lagu odhanayaa: an tilkum aljanna, tani waa jannadii, gala. Uuristumuuha, waxaa laydinku dhexal siiyey, bima kuntum tacmaluuna, camalka aad la imaadeen sababtii ayaa jannadan laydinku dhexal siiyey. Oo camalkiini jannadan ma goyn karo, laakiin maadaama camal fala ladin yiri, adinkana aad camalka fasheen, camal falkaas sababteed ayaa Alla subxana wa tacala idinku abaalmariyay jannada. Ta'amal ilaaya, marka aayadda si fiican u fiiri, su-aashan ka jawaab oo bayan, cadday, sababa dukhuuli muminiina aljannati bacda raxmat illahi tacala, sababta muminiinta jannada ay u galeen raxmadda Alla ka gadaal. Sheyga kale ee jannada inay galaan sabab waa maxay? Bima kuntum tacmaluun wey. Madaaru lbataala, shaqa la-aanta dhibaatooyinka ay leedahay. Low taraka aya fardin camalahu, qof dadka ka mid a haddii uu ka taga shaqadiisa, wa ahmala waajibahu lmafruuda caleyh, waajibka saaranna uu ihmaaliyo, hilmaamo, u dayaco, u baylhiyo, laxalla bimujtamacihi, mujtamaciisa waxaa ku dhacaya, kusoo degaya, dararun maxtuum, dhibaato ay go-an tahay, waajib ay tahay inay ku dhacdo. Wala kahura, waxaa badanaya, alcaatiluun, dadka shaqa la-aanta ayaa badanaya, dadka shaqa la-aanta ayaa badanaya. Wantashara alghalaa, waxaa faafayo dadka bulshada dhexda ku baahayo sicirkii inuu qaaliyoobo. Wacindamaa laa yajidu alcaatil, kan shaqa la-aanta markuu heli waayo, maa yaakul, wuxuu cuno, aw yalbas, ama u xirto, sayataji, wuxuu u jeysanayaa, ila sariqati, dhac, xatooyo, wanahbi, boob, wartikaabi aljaraa'im, iyo dadka inuu dembiyada waaweyn uu la yimaado, sida dad inuu dhaco, dad inuu dilo, dad inuu xoogo, dad inuu wahaakada dulmiyo. Watatawaqaf masaalixuna alcaama walkhaasa, waxaana halkaas ku istaagayo danaha guud iyo danaha gaarka intaba way istaagayaan. Oo dadkaas haddii bulshada ka bataan, dadkoo idil wax dhaqaaqa iyo wax shaqaysta iyo wax horumar sameeyo ayaa laga weynaya. Mataalib alxayaat, nolosha waxyaabaha mataalibta ay u baahan tahay. Likulli fardin, qof kasta, mataalibun, wuxuu leeyahay waxyaabo uu danaynayo, waraqaa'ib, iyo waxyaabuu jecel yahay, kathiiratu, fara badan, fi hadi alxayaat, noloshan. Falaa budda, waxa laga maarmaan ah, min maain, biyo, yarwi dama ah, qofka qof walba oonkiisa goynaya, wa ghadaa'in, iyo cunto, yashbacu juucah, gaajadiisii ka dharjinaya, wa manzil, iyo guri, ya'wi ilayhi, uu qofka u hoyanayo, wa ridaa'in, dhar, yasturu jasadahu, jirkiisa asturo. Wa hadihi daruuriyaat fi xayaatina, waxyaabahaasi laga maarmaanku waa nolosheenna. Lan naxsula calayha, heli mayno, wanaxnu qaabicuuna fii manaasilina, inagoo guryaheenna iska dhex joogno oo iska dhex jiifno, mutakaasiliina, inagoo wahsanayna, mutaqaacisiina, inagoo iska fadhino. Qof isagoo iska fadhiyo dharuu xirta intuu u yimaada xero uu odhanayo, cunto ee bisil ee u timaaday cun ay odhanayso, biyo qabow ee u yimaadaan iyo cab odhanayo ma jiro. Qof walba dhaqdhaqaaq inuu la yimaado. Makaanat alcamal saalix fi lislaam, shaqada wanaagsan booska ee islaamka ku leedahay. In alqur'aan alkariim, qur-aanka sharafta, yadcuuna, wuxuu noogu yeerayaa, ila alcamali, shaqo, wasacyi, inaan u socdaalno, fii talabi risqi alxalaal almashruuc, risqiga xalaasha ee shareecadu ay jidaysay inaan raadino. Qaala jala jalaaluhu, alla wuxuu yidhi: huwa alle alladii kii way jacala idin yeelay, lakum idinka, alarda, dhulka, daluulan idinka yeelay, hayiin idinka yeelay, meel idin leylisan oo iska dul soconaysaan oo waxaad rabtaan ku dul qabsanaysaan, dusheeda degaysaan, dusheeda ku ganacsanaysaan, wahaakada. Famshuu, ku socdaala, fii manaakibihaa, hareeraheeda iyo daafaheeda ku socdaala, wakuluu, cuna, min risqihi, alla arsaaqadiisa cuna, wailayhi nushuuru, xaggiisa ayaa loo laabanaya, ogaada. Wa qaala tacala, wuxuu yihi: faidaa qudiyat isala. Marka aayaddaas waxay dhiirigelinaysaa in dadku ay socdaalaan, ay shaqeeyaan oo arsaaqada alle ay soo saaraan, ay dadaalaan. Wa qaala tacala, wuxuu yihi: faidaa qudiyat isalaatu, salaada markii la guto ay dhammaato, waa maalinta jimcaha, salaada jimcaha markay dhamaato, fantashiruu fi lardi, dhulka ku kala baaha, kala danaysta, wabtaquu, raasada, min fadliha, fadliga alle. Kii ganacsi kasoo tagay oo dukaan soo xirta, dukaankiisa u laabto. Kii howlo kale inta haysta, howlihiisa u laabto. Fadliga alle raadsada, waa idin bannaan tahay. Wadkuru llaha kathiiran, allana in badan xusa, lacalakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaani. Warasul sal slam yaquul, rasuulka wuxuu oranayaa: maa akala axadun, qof ma cuna, tacaaman, cunto, qatu, weligii, khayran, uga khayr badan, min an yaakula min camali yadih, inuu cuno wixii gacantiisa ku shaqaystay. Lacagta lagu siiyey, lacagta laguu soo diray, lacagta shaxaadka laguu siiyey, lacagta qaraabanimada laguu siiyey, lacagta hadiyadda laguu siiyey, dhammaan waxaa ka macaan oo ka fiican oo ka khayr badan oo ka ajir badan midda gacantaada aad ku shaqaysatay. Wa ina nabiy llahi Daauud calayhi salaam, nebiga alle Daauud ahaa, kaana yaakulu, wuxuu ahaa mid cuna, min camali yadihi, gacantiisa waxay shaqaysay. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wafi saxiix, saxiix waxaa ku qoran, yaquulu nabi sal slam, nabigu wuxuu oranayaa, xadiid kale weeye, saxiix Muslimka wey, rawaa Muslim.
Laqad ra'aytu rajulan, waxaan arkay ayuu yiri Nabiga sal slam, nin yataqallabu fi ljannati, jannada ku gadgadoomaya, nin jannada ku gadgadoomaya oo jannada galay, micnaha meeshuu raba ka aadayo. Fii shajaratin, jannada muxuu ku galay meeshuu raba kaga aadi karaa? Fii shajaratin, geed ayuu qataca ka gooyay, min dahri ariiq, wadada dhexbartankeeda ayuu geed ka jaray. Kaana tu'di naas, geed dadka dhibaya oo qofkii marayo ama xaganayo ama dharka ka jeexaya ama geedkaas ayuu waddada ka gooyay, intaas ayuu jannada ku mutaystay. Marka ka waran qofkii wax kaleentoo ka badan qabta, maxaad malaynaysaa? Marka diinteennu waa diin shaqo. Wa qaala rasuul lah sal slam, sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi: in qaamat isaacatu, saacadda qiyaamaha hadday dhacdo, wa biyadi axadikum, qofkiin gacantiisa inay ku jirta, fasiilatun, laan uu talaali rabo timir ah, fain istataaca, hadduu awoodo, an laa yaquuma, inuusan istaagin, xataa yaqrisa, ilaa uu ka talaal, falyafcal, ha samey. Rawahu Axmed. Bimacnaa xadiidkan waa xadiid cajiibi. Wuxuu oranayaa xitaa qiyaamo buunka hadduu kugu yeero, adoo geed dadka ay harsadaan ama ay cunaan ama miro ay ka soo saartaan, geedkaas adoo tallaalaya, haddii aad buunka qiyaamo maqashid, qiyaamihii yaa dhacday intaad tiraahda cararin ee geedkaada tallaalkiisa iska sii dhammayso, intayba nafta kaa baxaysaba oo buunka qayladiisa uu kaasoo gaaraysa ad ka dhimanaysa. Bimacnaa waxaa laga wadaa xitaa nafta haddii kaasii baxaysa, shaqa la-aan ahaanin, bulshada boos iyo kaalin u joog. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale nabigu wuxuu yiri sal slam: lian yaakuda axadakum xablah, qofkiin inuu qaato xarigiis, xarig intuu soo qaato, faya'tiya, uu keensado, bixusmati alxatabi, xaabo, xoogaa xaabo ah uu keensado, calaa dahri, dhabarkiisa uu kusoo qaato, xarig intuu qaato uu soo qoryo soo guro iyo xaabo iyo wax intuu soo gurguro soo xirto, fa yabiica, suuq uu keensado, iibsado, oo fa yakufa allaahu biha wajhahu, ilaahayna wejigiisa uu ka kaafiyo dadka iyo tuugsigooda iyo waxaas ilaah uu kaga filnaado, taas ayaa khayrun lahu, uga khayr badan, min an yas'ala annaas, dadka inuu qofka weydiisto, inuu dadka soo hor istaago masaajidadii iyo wadooyinkii iyo meel walba gacanta u horsado. Actahu, ama ha siiyeen, aw manacu, ama ha u diideene. Lagama hadlayo miskiinkan waxa la siiyey iyo muxuu mudan yahay iyo baabkaas ha dambeeya, laakiin hadda wax laga hadlaya waxa weeye qofka isagoo xoog leh oo awood leh, ilahay lixda lixaad u dhamaystiray, inuu tuugsi iyo dawarsi iyo dad wax weydiisasho iyo waxaasi uu u bareero. Marka waa wax aad aan u qurxanin oo laga fiican yahay. Waxaa ka khayr badnaan lahayd xarig intaad soo qaadatid, xaabo aad dhabarkaada intaad soo jarjartid, xaabo dhabarkaada ad kusoo qaadatid oo suuqa aad ka iibsatid iyo shaqooyinka kale, macnaha shaqa meesha ugu hooseysaa laga soo qaadayba. Falaa budda, marka wax laga maarmaan, an yakuuna almuslimu, qofka muslimka inuu mujtahidan, qof dadaalayo, yushaariku, ka qaybgalay, fi hadihi alxayaat, noloshan adduunya, bikulli maa yastatiic, wax kastuu awoodo, awooddiisa meesha la eg tahay inuu kaga qayb qaato, wa biqadri maa yumkinuhu, iyo si kasta u suurta gasho awooddiisa inta taagtiisa ah, walow kaana dalika, haba noqoto, fii aakhiri laxadaati xayaati, noloshiisa meesha ugu dambeysaba ha noqoteen. Wa kaana Daawud alayh salam, nabi Daawud wuxuu nabiyan, nebi ayuu, wa malikan, boqorna wuu ahaa. Asoo haddana nebi ah boqorna ah ayuu haddana shaqaysan jiray calayhi salaam. Waqad raca nebi sal slam alaqnaam, nabigeenana sal slam wuxuu raacay ari ayuu soo raac ka soo shaqaystay. Wa camila bitijaara, ganacsina wuu ka soo shaqeeyey mar maalka Khadiijo ayuu mar la safray, ganacsigana wuu ka soo shaqeeyey nebi sal slam, liyaksiba risqan xalaalan mashruucan, risqi xalaal ah oo shareecadu ay jidaysay si u shaqaysto, waliyakuuna qudwatan xasanatan lana, iyo si uu u noqdo ku dayasho wanaagsan. Wamaa aktar alaxaadiid annabawiya, tiro badana axaadiidta nebiga, allatii taxuthuna, taasoo nagu dhiirigelinayso, cala alcamali alxalaal, shaqo xalaal ah inuu qofka qabsado. Wasaxaabatu alkiraam wasalafu asaalix, saxaabada sharafta badnaa iyo salafka saalixa, min bacdihim, ka dambeeyey, dhammaantood qad iqtadow, waxay ku daydeen, birasuli sal slam, rasuulka ayay ku daydeen. Fa kaana likulli waaxidin minhum, qof kasta ayaga ka mid waxaa u sugnaaday xirfatun, xirfad, tudiru calayhi maalan, oo maal uu ka shaqaysto, xirfad uu hanti ku tabcado ayuu lahaa, nin walba uu shaqaysan jiray. Min dalika waxaa ka mid ah cindamaa aakhaa, nabiga markuu walaaleeyey, cindamaa aakha nebi sal slam, nabigu markuu walaaleyey, bayna Cabdiraxmaan ibn Cawf wa Sacd bin Rabiic, labadaas markuu walaaleyey, labadaas saxaabi, waa markii Maka laga soo tagay oo Madiine la yimid, loo soo hijrooday, ayaa nebi sal slam saxaabadiisa qof wax yara haysto iyo qof xoogaa iska ayuu nabiga ayuu walaaleeyey, uu heshiisiiyey, gaar ahaan muhaajiriintii iyo ansaartii. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd bin Rabiic, labadaas ayuu nabiga sal slam walaaleeyey. Aathar Cabdiraxmaan wuxuu doortay markaasi an yuriyahu Sacdun, Sacd inuu tusiyo, asuuqa, suuqa, calaa an yaktasima macahu maalahu, inuu maalkiisa la qaybsado wuxuu ka doortay in suuqa la tusiyo. Fa aqradahu mablaqan sagiiran, wuxuu deymiyey lacag yar ayuu deymiyey. Watajah bihi ila suuq, suuqa ayuu la aaday. Ishtaraa wabtaaca, waxbuu iibiyey, asna wuu soo iibsaday, waxbuu soo iibsaday, wuu sii iibiyey, ilaa an kawana tharwatan kabiira, ilaa ugu dambeyn hanti aada u weyn oo Cabdiraxmaan bin Cawf uu tabcado, kafathu, ka reebta, su-aal annaas, dadka in wax weydiisto. Culamada qaar waxay yidhahdaan subag yaroo u watay oo Maka uu kala yimid ayuu suuqa la galay, kiiyuu gatay, wax kaluu soo gatay, wuu sii gaday, wuu soo gaday.
Sidaas ayuu doortay. Oo Sacd bin Rabiic ayaa hanti badan lahaa. Wuxuu yidhi: "Niihow, laba xaasna waa leeyahay, middaa rabtaan kuu furaya Cabdiraxmaanow, hanti badanna waa le, laba beeroodna waa leeyahay, midaad rabtaan ku siinaya." Mayuu yidhi, "Waa maadsanta, Ilaah kuu barakeey waxaada." Marka qiso macruuf oo cajiiba wey qisadaas. Wahaakada, sidaas ayuu yuxaaribu lislaam, islaamka la dagaalamaya, atasawul, tuugsiga, wayadcuu, dadku ugu yeeraya, ila alcamal, inay shaqaystaan. Qaala sal slam, nabigu wuxuu yidhi: "Alyad alculya, gacanta sarraysa, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alyadi sufla, gacanta hooseysa. Gacanta sarraysa wax bixinaysa ayaa ka khayr badan midda hooseysa oo tuugsanaysa oo gacanta taaganaysa." Muttafaqun caleyh. Wa jacala alcamala, wuxuu ka yeelay islaamka shaqada, liiqnaa'i nafsi, nafta in looga deeqo oo laga nafta ka maaranto, can itasawuli, inay shaqaysato shaqo nafta ay kaga kaaftoomaysa, inay can itasawul, inay tuugsatay dawarsato. Shaqadaasi nebigu wuxuu ku tilmaamay iyo diinta wuxuu ku tilmaantay jihaada fii sabiili illah, qof jidka Alle ku jihaadayo kaleenta inay lamid tahay qofka shaqadaas hayo. Kaana nebigu sal slam wuxuu jaalisan, mid fadhiya, yowman, maalin, maca asxaabi, asxaabtiisa ayuu la fadhiyey. Fara-o waxay arkeen shaaban daa jaladin wa quwatin yasca, wiil dhalinyaro ah oo awood iyo, maasha Allah, jir aad u leh, xoog xoog iyo awood leh oo shaqaysanaya o dadaalaya oo soconaya ayay arkeen. Faqaalu, waxay yihahdeen: "Low kaana shabaabu hada wa nashaatuhu fii sabiili illah," ninkan dhalinyarnimadiisa iyo firfircoonidiisa hadduu jidka Alle ku bixin lahaa oo jihaad ka qayb gal lahaa, kaana khayran lahu minha, iyadaa uga khayr badnaan lahayd. Faintaha qowlhum, hadalkooda halka ayuu ku dhamaaday, xataa balaga rasul sal slam, rasuulka ayaa soo gaaray. Faqala, wuxuu yidhi: "Maa qultum? War maxaad tiraahdeen? War maxaad sheegteen?" Qulnaa, waxaan yidhi, ay yidhahdeen saxaabadii, kada wa kada, saasay saas, ninkan hadduu xooggan iyo jirkan iyo awooddan ku bixin lahaa jihaadka waa fiicnaan lahayd. Qaala nebigu wuxu yiri sal slam: "Ama inahu walle haddii uu in kaana yasca, haddii uu yahay mid u socdaalaya, calaa waalidayhi, labadiisa waalid, aw axadihima, ama labada waalid midkood inuu biilo uu nafaqeeyo, fahuwa fii sabiili illah, jidka Alle ayuu ku jira. Wain kaana yasca, hadduu u socdo, calaa ciyaalin yakfiihim, ciyaal uu kaafinayo oo caruur uu dhalay oo nafaqadoodii iyo biilkoodii iyo bishaarkoodii iyo waxbarashadoodii iyo caanahoodii uu ka shaqaynayo iyo bariiskoodi badarkay con lahaayeen iyo, fahuwa fii sabiila, jidka Alle ayuu ku jira, ilmaha hadduu korinayo. Wain kaana yasca calaa nafsihi, nafsadiis inuu kaafiyo keliya hadduu u socdo xitaa oo dad inuu tuugsanin oo dad wax weydiisan, fahuwa fii sabiili caza wajal. Akhrajahu Albayhaqiyu fi Sunan alkubra. Cajiib. Nashaad. Ratib alxadiid athani, xadiidka labaad ratib, axaadiis aan soo marnay kamid, alladii yurshid, kaasoo ku hanuuninaya dadka, ilaa axadi ahami akhlaaqiyaat calam fi lislaam, shaqooyinka ugu muhiimsan islaamka akhlaaqiyaadka camalka ka hadlayo. Xadiidkan weeye: Allah camala an yutqinahu yuxibu idaa camalan axadakum. Isku aadi xadiidkaas, horay ayaan marar badan usoo aragnay. Alkasb alxaraam wa muxaarabat alixtikaar, kasabka xaaraamta ah iyo shareecadu waxay ka qabto qof wax xaaraam inuu ka shaqaysto, iyo diinteenu siday ula dagaalantay ixtikaarka, monopoly, maalkii iyo hantidii in la kaydsado oo markay qaaliyoobaan suuq ay ka go-aan lasoo bixiyo oo sicir qaali ah lagu bixiyo, shareecadu maxay ka qabtaa? Ama ulaaika alaghniyaa alashraar, kuwa hodanka hantiilayaasha ee sharta badan ee xumaanfalowyaasha ah, aladiina yantahizuuna, kuwaasoo ka faa'iidaysanaya, ghabaa aljuhalaa'i wa jahla alfuqaraa, kuwa jaahiliinta ah nacasnimadooda iyo fuqarada jahligooda ka faa'iidaysanayo, faya'khuduuna amwaalahum, maalkooda ku qaadanaya, bilmaysari, qamaar, aw bilgashi, ama khiyaano, aw riba, ama riba, aw asaaliib alixtikaar, ama maalkii noocyadii keydsiga ahaa, maalka in la kaydiyo ilaa suuq uu ka baxo. Fa ina kasbahum, kasabkooda kuwaas shaqadooda, waa xaraamun wagayru mashruuc, waa xaraam, shareecaduna ma jideynin. Wallahu allana yumxiqu, wuxuu tirtiraa uu baabi'iyaa uu dhulka la sima, arriba, ribadii, wa amhaalaha, wax la midka ah. Wayurabbi, alla wuxuu barbaariyaa u barakeeya, alkasb alxalaala wasadaqaat, kasabka xalaalka iyo sadaqaadka. Falislaamu, islaamku, caqiidatu wacamal, waa diin caqiidiya camal isla socdo. Qaala tacala, alla wuxuu yihi: "Waqul icmaluu," waxaad ku tirahdaa dadka, nebi Allow, shaqaysta, fasayara Allahu, alla wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina, warasuuluhu, rasuulkiisana wuu arki doonaa, waa intuu noolaa, waalmu'minuun, mu'miniintana way arki doontaaye, dadow hala shaqeeyo, hala dhaqaaq. Waqaala Alfaaruq radi Allahu canhu, Cumar Alfaaruqna wuxuu yidhi: "Inii la ara rajula, nin ayaan arkayaa, fa yucjibunii, wuu icajab gelinayaa, fa aquulu, markaasaan xoranaya, hal lahu xirfatun? Waa ninkaa xirfad ma leeya, ma shaqaystaa? Fain qaaluu laa, hadday maya yidhahdaan, saqata min cayni, indhahayga qofkaasi wuu ka hoos ayuu uga dhacayaa, qiimihii iyo wanaaggii aan u hayay ninkii waaba hoos u dhacaya, sababtoo nin dhanoo shaqaysanin oo dad kaleente dulsaar ku ah oo parasite ku ah, qofkaasi waxa waaye qof qiimo leh ma ah. Marka qof walbow intaa yar tahay isku tarbiyey inaad shaqaysatid oo aadan ka sugin dad kaleente, waxaadan ka sugin abtiyaasha iyo adeerada iyo kuwa dibadaha jira. Maalinba mid la hadal oo mobile inaan gataan rabaa, kan waasa ha ku haynin. Inaad adiga isku filnaato, shaqaysatid oo xoogaaga iyo xirfadaada inaad maalatid, maskaxdaada iyo muruqaada aada maalatid, isku day insha Allah.
Adduruus walcibar almustafaadatu fi hada dars. Darsigan maxaa cashiro ah iyo cibro qaadasho aan ka qaadanayna? Ilaa afar qodob ayana lagu soo koobo. Kow, yadcu lislaamu, islaamku wuxuu dadka ugu yeerayaa ila alcamal, in la shaqaysto. Wayakrahu, islaamku wuxuu kahanayaa oo dadka uu kaga digayaa albataala, shaqa la'aan, iyo walkasal, wahsi iyo leysinimo iyo caajisnimo. Hadda magaalada waxyaabaa la yaab kalood arkaysa waxaa ka mid ah niman dhalinyaro ah oo dugsi sare markaa dhameeyey ama dhammayn rabo, oo waxaad arkaysaa waqtigoodii oo idinku bixinayo waraf inta lasoo qaato xaafadaha la tuuriyeeyo, tooreeye iyo mindiye laysku qaato, maanto idil maray wax bursanayaan, mar la bursanayo, maray game ciyaarayaan, baabje iyo wax lamidka, iyo halkii ay ama waalidkooda oo shaqo haayo ay kaalmeyn lahaayeen, dukaanka kasoo bedeli lahaayeen, oo ganacsiga yaraa ay ugu tegi lahaayeen, ay kaalmeyn lahaayeen, shaqada la qaban lahaayeen, ama ay oran lahaayeen: "Annaga aabba, hooyo, annaga inaan shaqaysanaan rabnaa," inaad fikirtid, qorshe keensatid, mashruucaas yarkan keensada halii maalgeliyo aad tirahdid. Isku day inaad mas-uuliyad aa qaadid. Xilligan caruurnimo iyo ciyaar iyo ororod iyo game iyo tuuryo iyo waxaas wax kaaga soo kordhayo ma laha. Marka islaamka wuu necab yahay shaqo la-aanta iyo wahsiga, iyo dadka inay shaqaystaan ayuu ku dhiirigeliyaa. Laba, waxaan ka faidaysanaa casharka: yuthaabu lmaru, qofka waa laga abaalmarinayaa, calaa camalihi, camalkiisa, maadaama muntafican bihi, marba hadduu yahay mid intifaac leh, waxtar leh, qofka ajar ayuu ka helaya, walow bacda mowtihi, markuu dhinta ka gadaalba ha noqdee. Saddex, laabudda waxa laga maarmaanay an naclama, inaan ogaano, ana alcamala, camalka, laa yanqaticu abadan, weligiis ma go-ayo, xataa taquuma saaca, ilaa saacadda qiyaamo ay ka istaagayso, ilaa saacadda qiyaamo ay ka istaagayso. Bimacnaa ilaa saacadda qiyaamo ay ka qumayso, qofka camal hadduu qabanayo camalkiisa kama go-ayo oo ajirkeedii wuu helaya. Afar, ana zaraacata alardi, dhulka oo la beero, min afdali almakaasib, kasbiga iyo shaqooyinka la qabta kuwa ugu fadliga badan ayay ka mid tahay beerashada. Wadalika lianna nafcaha caamun, waayo waxtarkeeda waa caam, waa wax guud oo dadka dhan waxtaraya, yatacaddaa ilaa gayrihi, qofkii samaysta keliya maane dad kaleenta ayaa ka faa'iidaya. Shimbirihii hadday cunaan xitaa wax aad beeraysay ajreed ka helaysaa. Dad kaleenta hadday yimaadaan wax ka cunaan, dadka intii dheefsato ajirkeeda ayaad helaysaa. Altaqwiim, weydiimaha cashirka. Ajib can silati laatiya, su-aalahan soo socda ka jawaab. Hal yastatiicu linsaanu sadda xaajaatihi bimufradihi? Qofka ma awoodyaa inuu baahiyihiisa keligiis u dabasho? Ma awoodyaa? Lilbataalati madaarun wakhiima, shaqo la-aantu waxay leedahay dhibaatooyin aada u xun. Maa atharuhu cala alfardi? Qofka saameyn intee leeg ayay ku leedahay? Waa maxay saameynta ay qofka ku leedahay? Wa kayfa tashamu fi inhiyaari almujtamac? Sidee bay uga qeyb qaadataa bulshadu inay burburto? Halaatha, su-aasha saddexaad: kayfa yakuunu alkasbu mashruucan? Kasabka sidee buu u noqdaa mid sharciyeysan oo shareecadu ay jidaysa? Arbaca, mataa yakuunu alcamalu jihaada fii sabiili illah? Shaqada goormay noqotaa jihaad fii sabiili illah? Goormay noqotaa shaqadu qofka shaqaysanayo? Khamsa, su-aasha shanaad: hunaaka turuqun sahlatun litakwiini tharwa, waxaa jirta qaabo fudud oo hanti lagu tabcan karo. Cadidhaa, tiri, ka sheekeey, hebel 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 hebel. Wabayin mowqif alislaami minha, mid kastana mowqifka islaamka uu ka qabana arrintaasi caddeey. Su-aasha lixaad ee qeybta su-aalaha weydiimaha tooska ugu dambeysa: nasmacu min shabaabina alyowm, dhalinyarteenna waxaan ka maqalnaa maanta, annahu laa yumkinu lilinsaani, qofku suurtagal ma aha, in an yakuuna haniyan, inuu hodan noqdo, ilaa idaa tawafara lahu ra'su maalin kabiir, in lacag hanti fara badan ra'su maal uu ka dhigo oo ganacsigiisu ku bilaabo mooyaane, wax yar yar iyo ganacsi laguma bilaabi karo. Sidaas ayaan maqalnaa marar badan. Hada alqowlu, hadalkani, tanquduhu, waxaa burinaysa, xaqiiqatun taariikhiya, xaqiiqa taariikhda laga soo wariyo oo taariikhdu ayaa burinaysa, xasalat min bacdi asaxaaba, saxaabada ku dhacday, arrin xaqiiqo saxaabada qaarkood soo food saartay oo wax ka jira inaysan jirin hanti fara badan leh in ma laga tabci karo, waxaas wax soconay inaysan ahayn. Bal ka sheekay arrintaas, bayinha, cadday. Waa dhacdadii Cabdiraxmaan bin Cawf iyo saxaabiga Sacd bin Rabiic iyo shaqadii yarada Cabdiraxmaan bin Cawf uu ku bilaabay, wahaakada. ضع علامة صح مقابل العبارة الصحيحة وعلامة خطأ مقابل العبارة غير صحيحة فيما يأتي. Weedha saxda ah sax saar, weerta kaleento, weedha kaloona saxnayna oo khaladkaana khalad saar. يحث الإسلام على الاحتكار ورفع الأسعار، صح مسوا خلط. أفضل ما يأكل العبد من عمل يده، صح مسوا خلط. لو ترك أي فرد عمله وأهمل واجبه المفروض لحل بمجتمعه ضرر محتوم، صح مسوا خلط. يكون العمل جهادا في سبيل الله إذا كان من أجل عياله أو والديه، صح مسوا خلط. Sax wey midda ugu dambeysa. Inta kalena ardaya adinka ayaan idiin daaya. Nashaad, waxqabadka ugu dambeeya cashirka. Qaarin, isbarbarig, bayna alcamali shariif, shaqo sharaf loo qiimo leh, wa bayna albataalati, iyo shaqo la-aanta, wax farqiga u dhexeeya qiimaha ay kala leeyihiin. Iyo shaqada sharafta leh, shaqo qofka haddii uu helo waa sharaf, laakiin shaqo la-aanta waxay ku dhexal siisaa waxyaabo xunoo fiicneen.
Sida shaxaad ku nool inaad noqotid, dad kale inta aad wax ka sugtid, inaad dadka barbaridid, inaad dadka jeebsiibtid, inaad xadid, inaad dhacdid iyo wax lamidka ayaa laga dhaxlaa shaqa la-aanta. Waktub, qor, almazaaya walmasaawi, waxyaabahay ku wanaagsan tahay shaqada iyo waxyaabaha ay ku xun tahay shaqa la-aanta, waxyaabahaasi qorqor adiga. Nihaayatu dars, ardayda, cashirkeenii halkan ayaan ku gabagabaynaynaa aan kaga hadlaynay camalka iyo shaqada Islaamka ahmiyadda uu siiyey. Halka ayaana buuggeenii labaad ee dugsiga sare aan ku gabagabeynaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.